Munaasibadan lagu daahfuray waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ay iska kaashan doonaan jaamacadaha Hargeysa iyo UPeace ee United Nation oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka faa'iideysan doonta waxbarashada ay bixin doonaan jaamacadahaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay kana waramay barnaamijka ay jaamacadahan iska kaashan doonaan guddoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil.
Waxaanu sameynay inaan jaamacado badan jaamacadda kusoo xidhno. Jaamacaddan maanta halkan programmadeeda aan ku daahfurayno oo ah jaamacadda UPeace-ta ama United Nation Mandated University for Peace, Jaamacadda Hargeysa waxay la bilaabi doontaa ama mustaqbalka dhow la bilaabi doonaa programo master ah, saa uu Naasir sheegay, iyo hal program oo PhD ah. Waxaa jiri doona iyaguna jaamacado kaloo fara badan oo wiiga dambe qaarkood aan halkan iyagana ku daahfuri doono oo programo joint programs ah aan la bilaabi doono. Waxayna qayb ka tahay kobcinta waxbarashada sare ama post graduate programmeska jaamacaddu ay wado intan dambe. Marka waxaan rajeynayaa fursadahan qaaliga ah ee hadda macnaha bilowgeennoo ah inay dhammaan bulshada Somaliland iyo cid kasta oo shuruudaha buuxinaysa ay ka faa'iidaysato. Aadna waxaan ugu soo dhaweynayaa cid walba oo shuruudda buuxinaysa inay kasoo qayb gasho. Jaamacadda Hargeysina markasta dadaal waxay ugu jirtaa inay kor u qaaddo aqoonta iyo garaadka bulshada Somaliland. Taasun bayna tanna qayb ka tahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono program aada u muhiima oo aada u wanaagsan oo wax badan ka bedela institutionskeena iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha Machadka Xalinta iyo Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Naasir Maxamed Cali, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay waxbarashadani, isagoo ardaydana ugu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan ugu yimid dalkooda hooyo.
Programkan aynu maanta halkan ku launch garaynana waxa weeyaan program la xidhiidha laba, maxay ahayde, institution oo, maxay ahayde, bilaabaya waxbarasho masters program iyo PhD isugu jira. Jaamacaddan ay la bilaabaysa Jaamacadda Hargeysa joint programka amaba, maxay ahayde, masters programka ay martigelinayso waa jaamacadda UNT UPeace oo basekeedu yahay Costa Rica, Latin America. Waxay noqonaysaa markaasi programyo masters ah iyo hal programo PhD ah. Saddex master ayaa ku jira oo governance iyo peace iyo development ah, iyo mid environmentka ah, iyo mid international lawyer, iyo PhD iyaduna governance iyo peace iyo development ah. Waa runtii program wax weyn ka tari doona, maxaa yeelay, horumarka Somaliland, maadaama waddankani uu weli ku jiro institution building iyo state building. Capacityga dadka ayay kordhin doontaa. Waa program u furan, maxay ahayde, shacbi weynaha guud ahaan reer Somaliland, hadday tahay madaxda dowladda, haddii ay tahay shaqaalaha ururada aan dowliga ahayn, haddii ay tahay, maxay ahayde, dadka kale, maxay ahayde, muwaadiniinta ee caadiga ah. Marka waa program runtii wax weyn ka tari doona, maxay ahayde, horumarka iyo kobaca institutionada Somaliland. Waxaana dadka ku dhiirigelinaya inay, maxay ahayde, ka faa'iidaystaan fursadani gurigoogii ugu timid ee meel kale loo tegi jiray berigii hore.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Professor Samuel.